Ma idinla tahay, walaalayaal, haddii qofku dhaqan gaalow rabo, dhulkan yaa iskale? Dhulkan yaa iskale? Yaa iskale dhulkan? Cid iskale ma garanaysaan? Yaa iskale? Hadda kan le waxaa profilka waxaa u saaran Allah, Nebi Maxamed alayhi salatu salaam wuxuu u saaran yahay. Munaafiqnimadooda idiin sheegay. Nebi Maxamed wuxuu ku soo qortay, war meesha yara hoosa ii sheega, ii sheega, bio eedha bioda wax saas ah ayuu ku soo qortay. Marka wuxuu difaacayaa khaniis buu difaacaya, ayuu difaacaya. Hade gaarigii fahamta talaal inta baalka furta ma taqaanaa? Cabdisalaan dablan u geynay baalkaana soo habeenaya, idaa berri baa ku keenaya iya walaal. Haye hay waryaa, dhulkan Islaam baa iskale, dhaqanka muslimiinta ceeb khaniisa oo walaalkaalay, oo walaalkaale. Qof muslim oo nin raga waxa saa ma samayn karaa? Aan kuu duceeyo, nin raga saa ma samayn karaa? Ha iyo maya bes. Nin raga maxaa horta? Rag, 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 rag wuu is rag. War adigu ma samayn kartaa? Gabadh ma samayn kartaa? Adigu ma samayn kartaa? Adaa kula hadlaya, adiga, adiga jawaabta isii. War anigu muuqaal baan ku tusayaa, ma samayn kartaa? No, waa mahadsantiin idinka. Kuwii kalaa la hadlaya, ii sheega, ii daaya, ii daaya. Kuwan malmalka ku shugaya waad aragtaane, waad aragtaane. Isuga, ila soo hadal. Farxiya, haye, ma samayn kartaa? Ma isku aasnaa? Kulley mawdku waa gare, mawdku waa gare. Nafta ma isku aasnaa? Ilaan qiime lama noolini. Maxaan la noolaa? Maxaan la noolaa? Ha ha, waa kuwa nooca moogta wax soo duduba energy kuwa igu qoran maarta. Waa kuwa ciyaalka yare loo dhidhiyo moogta. Waxay rabaan dhaqanka in laga taabo nabarra. Meel baa saa fagfag leh marka laga hadlo, fag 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 fag, meel baa saa u hadlaysa. Haye, waxaan ka hadlayaa wallah thumma wallah, wallah thumma wallah, wallah thumma wallah. Go your home, adeer. Meeshan xaqaa lagu dufaacaa. Intaan noolahay anigu waa aamusi karaa, bare bulshana wallahi intaan doonaan ka samri karaa, ka bixi karaa, laakiin ha nagu dayina, ha nagu dayina ceeb, ha nagu dayina annaga xumaata, ha nagu dayina. Hadday hay-aduhu xumaato lacag idinku bixiyaan, annagaa nool. Hadday hay-aduhu taa idinku bixiyeen, annaga war idinku diinteena difacda, ma cid baad lacag uga qaadanaysaa? Lacag ma idinku siinaya? Faqiiq sayidi, jazaaka Allah. Ma quusanayo, see u quustaa? Sax, see u quustaa? Walaalkayow, anaa kuu keenaya walaal. Hayo walaal, see u quustaa? Cid lacag idinku siinaysa ma garanaysaa? Maya. Ayaga haddaba lacag waxaa lagu siinaya diinta Ilaahay buriya. Waa kan, waa kan qarash hayado, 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 hayado. Aad baan kuu salaamaya, King of Love. Eg hayado UNICEF iyo UNHCR iyo Allah maxaa la isku, Allah maxaa midib isku dhiiq inoo keento? Been ay sheegtay, been isku dhiiq waxbaa laynagaga bedelanaya. Hal maalin baa $700 lagu soo adeeganaya. Markaasaa dumarkii oo dhan lacag buu haystaa. Waa sunta ma qubaystayaasha. War annagu waanu qubaysana, annagana ka nuur badan. $700 iska daaye, $50 wejigayga bishii kuma baxdo. Annagana ka nuur badan oo ka iftiin badan. Haye, isku tilmaam. Haye, haye dee, haye. Muxuu naga cadiya? Miiga cadiya, miiga cadiya. Haye, waa $50 iguma baxda baan ku yidhi. Adiguna $700 baad ku leedahay baa bishii, baa bishii. Waan ku fahmay, waan ku fahmay. Adiga iyo hay-adahaagaba ballan Ilaahay ma gelin markaan kasoo jeesto baadiyahan ka imaado, baadiyahan ka imaado. Inaan Ilaah baan ku dhaartay 100 fiidiyow aan kaa duubaa. Ilaahay baa ballan igu ah. Aaladan xiniyo kale kuma lihi anigu.
Aniga xiniyahayga haddaad aragtaan diinta yaalaan meel halkanaan xiniyahayga dhigtay. Eg. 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 Dawarkayga ma fahamteen? Aniga xiniyahaygu meel ba yaalaan, meesha ay yaalaanna waa diinta Islaamka. Warka ma fahamtay? Maalintaa diinta Islaamka taataabataan oo juqajuqaysaan, iska daaya inaan gaalo xataa idinku tilmaamin, waa idinka necbaanaya Yahuuda. Lianna Yahuuddu iyadoo badheedhay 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 baysan diinteeda ku xadgudbin. Adoo muslima oo muslim sheeganaya, maalintaa diinta hagardaamo kula kacdo, la dagaalanto, xarbi noqoto, nacdo, jaa'ifaysa Ilaahay, nebiga cayda, diinta cayda ku jeesjeesto, aadan la aada way inoo taallaa. Marka waa isku egtay wallaahi. Farxaddan haysta wallahi ma haysto, farxaddan anigu haysta ma haysto. Noloshan anigu ku noolahayna kuma noolaan karayo, kuma noolaan karaya. Run baan kuu sheegaya, run baan kuu sheegaya walaalayaal. Ilaahay hortiisa maxaad marag iiga tihiin oo markhaati iiga tihiin? Imise jeer baan idinka codsaday? Wadaniyiin kuwa yar isku sheegaad u qiiroonaysaan, calankaad u qiirootaan. Maanta 18-kii May baa loo kala xidhnaayo loo taaga calan. Julay 26-ka Juun baad u oydaan oo tirahda maa xorriyadaan qaadanay, xorriyadaan qaadanay. Calanka sidaad ugu baxdan waad aragtaa. Maxaa diinta garab u siin laadihin? Maxaa diinta garab u siin laadihin? Maxaa u qiiroon laadihin? Maxaa diinta ugu xamaasadoon laadihin? Ya Ilaahay baa idinku dhaariy, diinta mar maalin quri ma u xamaasadooteen? Ma u xamaasadoonaysaan? Marka anigu inanka yar baan idiin sheegay, gabdhahayga qiimaha badnaa, weliba fariintan ii duub gabdhahaygiyo. Horta dunidu maalmo weeye, dunidu maalmo weeye, yaan duruuf lagaa garan. Darbiyada adeega yaan doolar kaa furin. Waan arkaa gabdho badan oo ammaanaya lacagtuu haysta 700 $700 oo sumcadaada iyo sharaftaada aad ku iibsanayso waxaa ka qiimo badan adigoo qada habeen maalintiina gelina waxela gelina qada, laakiin ku noolaada sida. Inaad dheragto oo sidaa ku noolaato iyo inaad qado oo sidaa ku noolaato, kee qiimo badan? Kee kula qiimo badan? Adaa kula hadlaya. Inaad dheragto. Lacagtu waa dabiin weeyaan, waa dabiinka sufahada lagu rido weeyaan. Lacagtu dhaaxay nin doora la tagtay oy rag ugu liitaa. Lacagtu waa midda adigoo yacni gobannimo leh oo garasho leh oo garaad leh nacas ardaalo alalexa kaa dhigaysa, alalex lax lax mataqaana, lax alalex kaa dhigaysa weey. Inankan yar haayaduu u shaqeeya, ha ku katsoomina. Inankan yar haayadaa soo dirsaday, weli wixii loo soo diray lama gaadhin, ha ku katsoomina. Dhalinyaro, ha iibsanina cirtigeena, ha ka ganacsanina jirhkeena. Run baan idiin sheegaya, qadiyad wax la iibsada diinta Islaamka ugu weyn. Diintaada Islaamka ha iibsanin. Ninka isagu is iibiyey ee naftiisa iibiyey ee dadnimadiisa iibiyey, qiimo ma yeelanaya? Ma yeelanaya qiimo? Ma yeelanaya? Ma yeelanaya. Marka ninkii caqli leh muuqaalkaasuu ku qudro qaadanaya, uu isagu soo duubayo ayuu ku qudro qaadanaya, muuqaalkaasuu ku qudro qaadanaya. Ninkii caqli leh muuqaalka ha ku qudro qaato. Ha ku qudro qaato, ha ku qudro qaato. Fariintaan iga gaarsiiya, fariintaan iga gaarsiiya. Inta aan noolahay anigu, kuwa iga qurux badan oo iga qiimo badan oo iga qiyam badan oo iga adkaysi badan oo iga geesisan oo iga diin jecel oo iga dadnimo badanna ay nool yihiin. Diintani dhulka Ku dhici mayso inta aan ballanqaadka Ilaahay intaan hiigsano, Ilaahay gargaarka Ilaahay aan sugayno. In tansurullaha yansurkum. Diintana dhulka ku dhici mayso. Jadiduu iimaanakum, iimaankeena cusboonaysiiya baa nabigeena la yidhi calayhi salaatu wasalaam. 100kii sanaba markay diintu hoos u dhacdo, rag soo nooleysiiyo rabbaanina baa jira. Inta ay jirayaan ha ka yaabin. TikTok waxaa rabtaan soo gudbiya, iska ciyaaran kiya, laakiin maalintaa diinta usoo dhigataan, akhlaaqda usoo dhigataan, qiyam usoo dhigataan, mashaariica la timaadaan, waxaad ogaataan inaanan anigu har iyo habeen idinka hadhayn. Arrinkaa ku seexda oo kusoo toosa. Ashrafna waxaan ku leeyahay, 1440 iyo dhowr sano ka hor Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Haddaadan xishoonaynin, waxaa rabta samee. Qof xishoonaya ma foorfoorarsado dadka hortooda. Qof xishoonaya ma foorfoorarsado. Xadiiska Nebiga ku haya, waxaad rabta samee, laakiin ummadda ha naga fidnaynin. Adeeroy, adeeroy, dowlad naga kaa qabatana ma hayno, qof gacantaas naga kaa qabtana ma hayo oo ku garaaca ma helayo. Waan heli lahaa anigu hadda anoo muuqaal duubaya baan weliba ku faani lahaa inaan helo gacan cid kula gaadha gawdaa kaa saarta soomada garan, laakiin ma helayo. Mar haddaanan helaynin, in adeerow, kolley baadilku xaqa kama guulaystee, wax haddaad samaysanayso bareefad u samayso. Haddii kale aad ula soo banbaxdo, public ula soo banbaxdana, timir laf baa ku jira, waxaad ka hesho waxbaa iga seeni. Hadalkayga ugu dambeeya aan ku dhahna weeyaan. Waakhiru dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.